Waxaa maaragtay ka mid a fadliga maalmahan ay leedahay in Alle subxaanahu wa tacaala xajkii uu faradka ka dhigay maalmahan la gudanayo. Idan waa arrin weyn waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa markaa saa daraaddeed wuxuu leeyahay: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha khayrun wa axabu ila Allahi min hadihi alcashr. Ma jiraan maalmo camal suubanoo la sameeyo dhexdeeda ay ka khayr badan uu ka khayr badan yahay camalka la sameeyo maalmahan. Yacni sideedaba maalmihii adduunka oo dhan, xataa maalmihii Ramadaan ku dar, maalmihii habeenada ma aha, xataa maalmihii Ramadaan ku dar, maalin maalinnimo camal la sameeyo oo ka fadli badan maalmahan hadda camalka la samaynayo ma jiro. Camal Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa ka weyn maalmahan camalka la samaynayo ma jiro, siday riwaayo kale tahay. Camal Alle subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay camalkan hadda maalmahan la samaynayo ma jiro, sida riwaayo kale tahay. Idan waa arrin muhim ah. Camalkaasi marka nalaga doonayo waa camalka saalixa ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu aqbalayo oo maaragtay Nabiga sala Allahu alay slam looga dayanayo, ikhlaasna loo suubinayo. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaallo.